Fiyo oo Ilaahay irsaaqad kuugu daraya calaf, iska iimaanso, Ilaahay bari tabaaraka wa tacaala. Waxaa dhacday qisadan laga sheegay, waxa weeye waa nin xaaskiisii habeenkuu aroosay maykaabkii wixii markay iska soo dhaqday ayuu wuxuu arkay inay madowdahayba. Hayaay, balaa ka dhacday. Saa intuu u fiiriyo wuxuu yidhi, oo maxaad marsanayd hadda? Maxaa dhacay? Oo dhibba malaha, ha samayso, wayba dhacdayba, xal bay ubahanta sooma. Xalkii muxuu ka dhigay? Waa furan tahay, qolka iga bax. Subxaan Allah. Muxuu u furay? Laga yaabaa gabadhaas kuwo badan oo cadcad uu fiirsanaya inay ka qalbi fiican tahay. Gabadha waa quruxsan tahay, qurux Ilaahay baa u dhaliyey, laakiin yaro midab buu yani madow, yani madow maahane maarin midabka Soomaalida ugu quruxsanaa ee taariikhdii sugaanta ku xusnaa. Wuxuu yidhi midabkan doonaya maaha, macnaha maykaabkii wixii lagu caddeeyey, lagu masiibeeyey, lagu naashna dhashay ayaa dee waa soconayaan. Dee kareen sii jiri mayo, kareenna sii jiri mayo, maykaabna sii jiri mayo. Hadday runta timaado moogta diyaano la marsanay sii jiri mayso, runtaa soo bixi. Khiyaanada wixii lagu bilaabana hadhow dhibaato iyo murugo kaa raacda. Waxaa dhacday islaan gabadhii buu arkay oo midabkii hadda awdatay aawey, oo sida hadda u quruxsanay aawey, oo maxaa dhacay, oo sutaynu arooska aynu ku arkaya oo midabka ayaa noocay doontaba ha noqoto, siday doontaba ha noqoto, sida waa dheeray. Laakiin muhiimka waxaan ka raacaya waxa weeye, Ilaahay quluubta ayuu fiiriyaa iyo camalka. Ilaahay ma fiiriyo jirka iyo midabka. Ilaahay ma fiiriyo nasab iyo qabiil aad ka soo jeedid iyo deegaan aad ku dhalatay. Dadnimadaadu Ilaahay fiirinaya. Ma ogaatay wiilyow, ma tijaabisay gabadhan oo fursad ma siisay inay bil, 2 sano, 3 sano, 5 sano kula noolaato, bal dadnimadeeda si aad u aragtid intaada muuqaalkeeda fiirin? Ma tijaabisay bal inay kuu dhali doontay dunida ciyaalka ugu quruxda badnaa, ugu wanaagsanaa, ugu dhaganuglaa inay kuu dhali doonto? Ma tijaabisay inay kuu dhali doonto? Mase waa ka degdegtay, waa furay. Waxaa ka dhacday habeenkii u aroosay, habeenkii ku xigay iyo kuwii habeenadii ku xigayba waa furay. Sababtu waa maxay? Midabkeeda uu furay. Dhibaata maya cayde? Maya. Xaqiisii may u diida? Maya. Sabab midab. Inkaarta gabadhaa kaa soo raacda hadha waxaad arki doontaa mid kaleoo quruxsan oo adigu is leedahay aragtidaada way quruxsantaha, waa cadda, intaad guursatay inay kugu noqoto jaxiimadii adduunyada oo aada ka kabsan. Nin baa hadda ka hor, waa taariikh hore oo tan bay la mid tahay, waxaana lagu miithaaliyaa Imaamu Malik aabihiis. Laakiin ama Malik aabihiis ha noqoto ama nin kale ha noqoto, adugu waa dhacday, taariikhdana waa lagu sheegaa iyo kutubta. Waxay ahayd magaalada Madiina ay ahayd, magaalada Rasuulka Ilaahi sala Allahu aleyh wasalam. Nin baa gabar guursaday. Waayihii horena dee ma ahayn dee sida hadda lasu shukaansaday, waxaan ma jiri jirin. Gabdho waa dahaanayeen, gabadha gurigay ku jiri jirto, gabadha macnaha gashaantiga guriga kama soo bixi jirin ilaa maalinta la arooso, ilaa qaarkood ay ku maamaheen ama geeri ama guur ha kaaga maqnaato say doonto, ama sax ha ahaada kelmaddaas ama khalad ahaatad, macnaheeda inaan hadda sii dabagala maa, lakin muhiimadda waxa weeye inaan tilmaamo qisadaas. Adigu habeenkii wuxuu arkay gabadhii inaysa cajabin, gabadhii inaysa cajabin habeenkii aqalgalka. Markuu marada ka faydayo wejigeedii arkay, waxay doontaba aysu ku cajabgelin, laakiin ma cajabin, say doontaba hawdhaho. Adigu nusqaanuu muujiyey, inuu ka niyad jabay ayuu muujiyey. Xataa uma tegin, halkaasoo iska jiibsadayba, kaanaba dhagax ku agnool ayuu ka soo qaaday. Adigu habeenkii saddexaad, habeenkii afraad, habeenkii sidaas ku wada. Maalinta waxay tiri, kaalay dhegaysay, tiri maqal, mid caqli badna way ahayd. Wiilyow Soomaaliyeed, gabadhaada taasoo kale inay noqoto macquul ahaan, inay macquul ahaataa laga yaabo. Waxay ku tiri, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu khayr kuu dhexgeliyo waxaad karaahaysanaysid oo adigu dhacsid, hadhow khayr Ilahay kuu geliyo. Yacni Ilahay waxbuu og yahay, laakiin annagu waxba ma ogin. Shay baad karaahaysanaysaa, inuu Ilaahay shaygaasba khayrkii kuu dhex dhigay ayaa macquula. Marka anigaana xoogaa ay karaahaysanaysa bay tiri, ayaa laga yaabaa khayrka Ilaahay ku dhex dhigay. Ninkii te xoogaa caqli buu lahaa, cilmina waa isbedelay, waa run buu yidhi, sax wey. Weliba aayaddii Suuratu Nisaa bay sheegay. Adigu habeenkiibuu waa soo jeesto oo xoogaa niyad qurux buu muujiyo oo islaantii waa u tegayo. Adigu uurkii ugu horreysay wuxuu noqday baa la yidhi nin noqday markii dambe caalim culimmadii muslimiinta ka mid ahaa, ilaa qaarkood culimmadu ay ku dhahaan Imaamu Maalik ayuu ahaaba ilmaha habeenka uurka. Khayr buu ka helay Imaamu Maalik. Waa kana maanta waa wada sheeg sheegaynaa, ilaa uu ku magac baxay imaamkii daartii hijrada rasuulka ee magaalada Madiina. Ee Imaamu Maaligii la yidhi weeye Laa yuftaa fi lmadiinati wa maalikun fiiha. Madiine lagama jawaabo diinta isagoo Imaamu Maalik uu joogo. Macnaa nin halkaa gaaray buu ahaa, caleyh raxmatullah. Wiilkaasi u dhashay. Ilaahay meeshuu khayrka kaa dhaafinayo ma ogid, kaa dheefsinayo. Lakiin inaad tirahdee midabkeedaan ka helin iyo saanay ahayd waa furay iga bax, ciyaarta noocaasa ma ah. Waa qisooyinka isoo gaaray oo aan la yaabay oo dhacay ayay ka mid tahay tan. Haddaan halkaa ugu daro nin Soomaaliyeed ama nin ama wiil imaqlayow ama arkow, adugu maxaad samayn lahayd ninka noocaas haddaad noqon lahayd? Yacni gabadhii habeenkaa la aroos haddaysu midabkeeda ku cajabin aan wax kale ku aragto cillada, ma u kaadin lahayd oo waxaa is dhihi lahayd bal khayrkeeda aragoo muddaha qaato, mase isla markii waa degdegi lahayd sida wiilkan oo kale?